Mulkiilaha xarunta caafimaad ee Al-Shifa Herbal Clinic, Sheekh Cabdixakiim Faarax Saleebaan, oo in muddo ah safar ugu maqnaa dalka Maraykanka, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasoo uu ka bilaabi doono howlgal caafimaad oo uu ku daweynayo dadka xanuunsanaya. Markii uu shiikhu ka soo baxay madaarka caalamiga ah ee Cigaal, waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a culimmada magaalada, maamulka iyo shaqaalaha xarunta caafimaad ee Al-Shifa qaybteeda magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdiqani Cali Maxamed iyo Sheekh Siciid Cabdikariin Axmed oo ah guddoomiyaha shirkadda ayaa shiikha Hargeysa ku soo dhoweeyey.
Waynu soo dhoweynaynaa, waana dalkiisii, waana waxa weeye khabiir xagga caafimaadka ah. Ilaahayna ha barakeeyo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdi fii cawni akhiihi. Qofku intuu caawiyo walaalkii, ilaahayna caawinaya. Waanu ku taageeraynaa, waanu kusoo ku caawinayna walaalkii soo dhawaashaha, waana walaalka ayaga muslimkaa. Ilaahayna khayr badana siiyo. Ilaahay shaqada wada la garab qabto. Ilaahay xirfaddaa uu siiyey Ilaahay ha u sii siyaadiyo.
Sheekhii aan sugayna, Sheekh Cabdixakiin, oo inooga yimid dalka Maraykanka, safarkii dheeraabaa ina soo gaaray maanta oo aan ku soo dhoweynaynaa airportka Cigaal Airport ee Hargeysa. Waan ku soo dhoweynaynaa safarkii dheeraa uu inooga yimid. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan walaalihii iyo dadkii sugayey ee reer Somaliland sheekhii inuu ina soo gaaray, Ilaahayna si uu ku soo gaarsiiyey nabad iyo badbaado ay ku jirto. Marka dhammaan waxaan leenahay inay ogaadaan reer Somaliland sheekhii inuu yimid, Sheekh Cabdixakiin.
Waxaan soo dhaweynaya walaalkay Cabdixakiin Faarax Salaamaan, mulkiilaha shirkadda Shifa Herbal, muddo badanna ku maqnaa waddanka Maraykanka, in badan aan sugaynay, dadweynuhuna ay u helanaayeen inuu imaado, aan ku hagweynayn. Maasha Allah, Ilaahay wuu inoo nabad keenay. Hadalka waxaan isku oran doonaa shirkadda isla tegi doonaa insha Allah bismillah. Waxaan leenahay sheekha, ku soo dhawow dalkaagii hooyo, dadkaagiga ku jecel iyo dalkaagiga ku jecel.
Sheekh Cabdixakiim Faarax Saleebaan, mulkiilaha xarunta caafimaad ee Al-Shifa, ayaa isaguna hadalka qaatay. Waxa uu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, waxaana uu bulshada sharaxaad ka siiyey xilliga rasmiga ah ee uu bilaabayo shaqada.
Walaalaha, muddo badan baan kala maqnayn oo aan ku maqnaa dalka Maraykanka, oo xaruntii shanaad oo Al-Shifa aan kasoo furaynay. Ilaahay fadliga waa noo soo furantay, alxamdulilah, Ilaah baan mahad iskale. Waxaan dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa oo aan ka shaqo bilaabi doono biidni Illahi tacaala maalinta Arbacada ah, haddii Allah wadal uu idmo. Waxaan ugu bishaareynayaa walaalaha inaan u wadno farxad aada u ballaaran, taasoo ah daawooyin aada u tayo sarreeyo oo aan uga keenay dalka Maraykanka, Indonesia iyo meelo badan oo kale, inaan dee u wado, alxamdulilah, iyo dadkii ku caafimaadeen aan soo gudbin doono insha Allahu tacaala. Weliba culimmadina Nairobi ay kamid tahay aad dhegeysan doontaan insha Allahu tacaala, oo aan siin doono warbaahinta dalka haddii Allah wadala uu idmo. Waxaan markaa ogeysiina walaalaha inaan imi daawooyinka qiimaha badan oo culimmadii iyo ummaddiina ay ku caafimaadeenna aan wado. Waxaan Allah ka rajeynaya subxaana wa tacala inuusan nagu ceebeynin ummaddan, Ilaahay subxana wa tacaala uu u aqbalo ayaan Allah subxana wa tacaala ka baryaynaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan shaqada bilaabi doonaa maalinta Arbacada haddii Allah wadala uu idmo. Xaruntan waxay ku taallaa tiyaatarka. Kadibna waxaan usii gudbi doonaa Laascaanood haddii Allah wadala uu idmo, oo iyagana dad fara badan ay nagu sugayeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maaragtay ka rajaynaynaa inuu nabad nagu dhammeeyo iyo si wanaagsan iyo khayr oo dhan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan ee igu soo dhoweeyey Hargeysa. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo sida qiimaha iyo qaalaha ii soo dhoweeyeen, hadday tahay dhallinyarada iyo culimmada. Intaa ka sokaysana waxaad iska sii diiwaangelin kartaan lambarada shaashada ka muuqda. Culimo iyo dhakhaatiirba halkaasaan ku kulmi doona haddii Allah wadala uu idmo. Aad baad mahadsantahay.
Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV.